Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka gobolada Salal iyo Awdal, xaaladii ugu dambeysay beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli xaaladooda ay taagan tahay soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo gobolada markaasi gobolka Sanaag dagaaladii ka socday ayaan soo gudbi doonaa. Beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa weli ishaya, xaaladooda iyo dhimashadooda dhaawac meesha ay marayso, wadahadal iyo heshiis ma jiraa? Su-aalaadkaasna waa la isweydiinaa, iyadana waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi la sheegay inay waqooyi bari ciidamo geyn doonto, ciidamadaas oo la sheegay inay wadna xanuun ku dili doonaan maamulka Somaliland, maadaama dowladdu ay doonayso inay waqooyi bari maamulkeeda adkayso. Arrintan waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya siyaasaddu aad u cakiran, iyo waxaan falaqeyn doonaa Ethiopia iyo TPLF oo qoorta iskugu jira, dagaal qarka loo saaran yahay, saacad kastana qarxi kara ayaa lasoo sheegaya. Barnaamij Shargaree Melfo Garcia. Barnaamijka waxaa ula sugan Carab oo rabaa wax ka weydiiya. Carab oo soo dhawow. Beelaha Ciise iyo Samaroon weli wax heshiisa ma jiro. Deegaanada Jidhi, Cabdiqaadir, Hemaal, Xariirad, Lughaye, dhulkaasoo dhan Geerisa, ciidamaha ku daadsan. Labada beeloodna weli waa is hor fadhiyaan. Xaaladdu heshiis ma jirtaa laleeyahay, heshiiska meesha kama muuqdo. Maxay kula tahay labadan beelood xalkoodu xaguu ku jiraa kula tahay adiga?
Weliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dagaalka Ciise iyo Samaroon aad iyo aad buu marba marka kasii dambaysa horta uu usii waxaysmayaa, xaaladuna marba marka kasii dambaysa way kasii xumaanaysaa, iyadoo nabadii geed lagu laalay oo waxa weeyaan la israadsanayo labada dhinacba. Markaasina la sheegayo in ay beeshii hadda ka hor kala hor kala dhex fadhiday, maxay ahayd, ciidankii Somaliland ee dhinaca iyo Hargeysa kasoo ambabaxay, in ay labadooduba shiki ka kala qaadeen oo midba midda kale ay tiri tan kale la jirsanaysaa. Beesha Samaroon waxay sheegtay inay Ciise ay la jirto beesha dhexe, beesha Ciisena waxay sheegtay inay la jirto maxay ahayd Samaroon. Marka labada dhinacba waxay ka qaadeen shiki aad iyo aad u xooggan, iyadoon ogeyn maxay ahayd ciidanka Somaliland waxa ay ka geysteen gobolka Salal iyo maxay ahayd dadkii shacabka ahaa ay wax u geysteen iyo arrimihii hadda taagnaa. Haddana waxaa la sheegayaa inaysan weli aysan nabad aysan jirin oo halkaasi maxay ahayd laysku hor fadhiyo oo marba marka kasii dambaysa canaanta iyo tuurtuurka iyo hadalka laysu dirahayo iyo maxay ahayd miidiyaha waxa laysu marinayo iyo markii lays arko dagaalka laysu geysan karo inuu marba marka kasii dambaysa uu sii xoogeysanayo, iyadoon ognahay inay beesha maxay ahayd Ciise ay ballan ku qaaday inay ciidamada Somaliland iyo maxay ahayday Samaroon ciidankiisa ee halkaasi ku sugan inaysan u kala sukaynin oo maxay ahayd labadooduba ay isku dhinac ay ka taagan tahay oo dameerow labadaadii dhagood ay ka aaminsan tahayba. Marka xaaladdu way sii cakirmaysaa. Ciidankii Somaliland halkaasi ku sugnaa ee hadda nabad ilaalinta halkaasi u joogayna dhinaca kale iyo dagaaladu hadda meesha ay ka aloosan yihiin bay usoo kaceen, iyagoo halkaasi iskaga soo ambabaxay markii ay maxay ahayd halkaasi ay in badan ay kala dhex fadhiyeen. Hadda beelaha cusub ee hadda dagaalkooda hor leeyahay bayna usoo ambabaxeen baa la sheegayaa, Gudyow.
Dhanka ay gobolka Sanaag dagaal ayaa ka jiro. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal, Habar Jecel iyo Habar Yoonis ayaa markaasi isdagaalaya. Dhimashadii dhaawac badan ayaana soo kala gaaray ilaa hadda deegaanka Xaysimo ilaa iyo Ceelafweyn inta udhexaysa dagaala ka socdo, dhimashadii dhaawacuna way sii kordhayaan. Labadan beelood oo walaalaha ah dagaalkooda si dadban ayuu ku bilowday, haddana waa sii weynaaday. Ayagana sidee lagu joojin karaa isla dagaalkooda beelahan Garxajis iyo Habar Jecel?
Horta beelahan maxay ahayd halkaasi ku dagaalamaya ee Garxajis iyo Habar Jecla lagu magacaabo waa laba beelood oo walaalo ah oo kasoo wada jeeda Somaliland. Waxay ahayd siyaasadda isku haya iyo ganacsiyo iyo wax kale oo kala duwan. Maxay ahayd xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran tahay baa la sheegayaa, iyadoo hadda maxay ahayd beeshii hore ee hadda kahorba meesha ku ganacsanaysay ee ama qaad keenaysay ama arrimaha kale ku mashquulsanayd in ay maxay ahayd halkaasi ay tii kale ay ka xanaaqday, ay ku dul qabsatay oo lagana joojiyey oo la yidhi tan kale keen.
ganacsiga ku lahayd ay ku dul qabsatay,
Marka waxaasi macquul ma noqonayso.
Idinkaa madax ka ah la yidhi meesha ee keensada ganacsiga.
Aad iyo aad.
Habar Jecladu meesha waa laga saaray, Habar Yoonis aa la wareegtay.
Haa. Marka haddii labada beelood in loo lafqaybiyo ganacsiga iyo wax kasta iyo aad iyo aad muhiim u ah. Marka dhinaca kalete haddii beesha maxay ahaydey Isaaq oo idin laba wada fiirinayaan, xukuumaddii oo kale dhex taagan baa jirta. Dagaaladoodu haddii hadda bay cusub yihiin, laakiin hadda weli waa lagu kala dhex jiraa adigu calaa kulli xaal.
Waa mahadsan tahay Carabow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada halkaas ka jirto beelaha walaalaha udhexayso. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka Somaliland oo halkaasi gaaray sheegeenna inay markaasi joojin doonaan xiisadaasi, inay ku guuleystaan beelahaas walaalahana nabad ay kala dhex dhigaan. Inkastoo ay ku guuleysan waayeen dhanka Israel iyo Awdal, waxaan rajaynaynaa in dhankan gobolka Sanaag ay ku guuleystaan Ayna ka sahlanaan doonto in dagaalka la joojiyo, maadaama dee dhulkan markaasi hadda kor laisku qabtay, si fududna maamulkii Somaliland ay u joojiyeen waagaasi Muuse Biixi oo joogo. Waxay kasoo korra halkaasna arki doonaa magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo la geyn doono dhowr kun ah. Ciidamadaasina waxay kabi doonaan maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa markaasi aada ugu dadaaleyso inay markaa ciidamada Somaliland iyo dhibaatada ay ka wadaan xadka labada dhinac ay wadaagaan inay markaas xakameyso. Somaliland oo maalin walba soo dhaaranaysana ciidamo badan ayay ka horgeysay. Marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ayaa halkaas la geyn doonaa, waana arrin markaasi wadnaqabad ku noqon doonto maamulka Somaliland sida ay wararku sheegayaan. Isha aan ku hayn doonaa idan wixii kasoo kordhay ciidamadaas la daabulayo iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso. Xitaa Laasqori ayaa dekad weyn laga dhisi doonaa sida la sheegay. Dowladda Sacuudiga ayaana qandaraaskaas dhisida qaadan doonto. Dhismahaasna wuxuu socon doonaa dekadaasi muddo 5 sano ah, waxaana sida la sheegay oo laga jari doonaa xarigga dekada Laasqori haddii Ilaahay nafta nagu simo 2031-da. Dekad heer caalami ah ayaana halkaasi laga dhisi doonaa. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya in dekadaasi la hirgeliyo, waana arrin markaas u wanaagsan maamulka Waqooyi Bari oo ayagu doonaya meel ay wax kala soo degaan, maadaama ay ku dhiban yihiin deegaanada ay wax kala soo degaan mar walba in canshuuro dheeraada laga qaado. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa weli jiro mucaaradka iyo dowladda ayaa aada isugu doodaya oo dhahaya 2 isbuuc ayaa hartay, dowladda federaalka Soomaaliyana xukunka inaan ka tuurnaan rabnaa. Mucaaradku aada u qaylinaya iyo dowladda ciidamo dhigtay saldhigyada 20-ka degmaba. Waxaa la gaarsiiyey ciidamo dheeraada, ilaa 1000 iyo askari ayaa la gaarsiiyey dhammaan saldhigyada. Marka taas waxay muujinaysaa ilaa iyo hadda inaysan sahlanayn in magaalada Muqdisho laga geysto dagaal ama qalalaaso inay mucaarad ku sameeyaan, maadaama dowladdu hadda ay arrin wanaagsan keentay oo jidadkii iyo magaaladii iyo saldhigyadii iyo ciidamada kontaroolada magaalada la kordhiyey, inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Laakiin waxaa markaas mucaaradka iyo dowladdu ay samayn doonaan kulan muhiim ah si markaas doorashada looga heshiiyo. Taas ayaana shacabka Soomaaliyeed u fiican. Laakiin shacabka in la yidhahdo waa la dagaalamaya, dhibaataa jirto, hoogii ba'a soo socdo oo waxyaabaha dhibaatada keeni karo, dadkana sii kala fogeyn karo, waxaan leeyahay markaa tanaasul hala sameeyo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho koonfurta Soomaaliya iyo arrimaheeda weli socda. Dhanka iyo haddaan tagna Balad Xaawana, isgaadgaad weyn ayaa u dhexeeyo labada dhinac ee markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo dhanka iyo Doolow ciidamada ku sugan ee Jubbaland ayaa aada isu gaadgaadaya. Dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ciidamada halkaas ku haysto waxay doonayaan inay magaalada Doolow gacanta ku dhigaan, nimanka Doolow joogan inay Balad Xaawo gacanta ku dhigaan ayay rabaan. Marka laba baray kala warla ayaa maqli jiray, nin walba si ayuu markaas u aragsan yahay, xaaladuna ma sahlan. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa la sheegay inuu magaalada Kismaayo tegi doono si halkaasi oo markaas halganka uga mid noqdo mucaaradka looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay leeyahay dowladda mandatekeeda markuu dhamaado laba kun maxaa la yidhahdaa 26-ka, 15-ka May markuu dhamaado oo 2 isbuuc keliya ay naga xigto, waxaan samayn doonaa inaan Baydhabo ku laabto ayaa isku dayi doonaa, aniga iyo ciidamadeyduna inaan dagaal dib u galno, Baydhabo dib u qabsano ayaan rabnaa. Arrimahaasi waa arrimo xami ah, laakiin arrimo hadda taagan oo sahlan ma noqon doonaan sida aniga dareensanahay, sababtoo ah magaaladaadii iyo dhulkaadii si fudud ayaa laga gacantaada loogu maroojiyey. Maanta inaad tiraa dib ayaan u jabhadeynaa, dhibaato kale ayaa ka iman doonto, maadaama markii la qabsanayo magaalada dhiig badan oo isku daadana, dhibaato badan iska dhicin hadda. Laakiin dagaal badan ayaa dhici doona haddii dib ugu laabto Lafta Gareen magaalada Baydhabo isku dayo inuu markaa mar kale qabsado. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, waxaa jirta in TPLF iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya inay qoorta iskugu jiraan oo ciidamo dheeraada la keenay xadka Tigreega ay la wadaagto dowladda Etoobiya, maadaama TPLF ay sheegtay inuu heshiiska Pretoria burburay, hadda wixii ka dambeeyana ay keliya tahay dagaal. Halkaasi marka waxaa ka muuqday isbuucii lasoo dhaafay duqeyn fara badan ayay geysatay Tigreega. Ilaa iyo haddana dowladda Etoobiya ma jawaabin, laakiin ciidamo dheeraad ah ayay geysay gobolka Tigreega, iyadoo sheegtay in dagaalku saacad kasta bilaaban karo. Gobolka Tigreega qaybo badan oo ka mid ahna waxaa lasoo dhoobay hub aad u tiro badan oo dowladda Etoobiya ciidamadeeda ay wataan. Welina cabsidaas dagaal waxaa leeyahay saacad kaste ayaa xabaddu afka bixi kartaa. Abiy Axmedna waa tii la sheegay inuu balanta ka baxay, weligiisna balanta uu dhigay kamuusan soo bixinba. Inuu balanta uga baxo way dhici kartaa oo jabhadii ONLF ayuu hadda kor balan la galay 2018-ka, ilaa iyo haddana muusan ka fulin wax kamid a, xataa intii oo markaas balan qaaday wax kamid a muusan fulin. Marka Abiy Axmed balanka baxida waa lagu yaqaanaa, xaaladahaasi weli way taagan tahay. Tigrayna waxay leeyihiin annagu waa soo gabagabeyn doonaa jiritaanka dowladda Etoobiya, waxaana gacanta ku dhigi doonaa magaalada Addis Ababa, Abiy Axmedna si fudud ayaan gacantiisa kaga saari doonaa. Sidaas ayay taagan yihiin. Xaaladuna ma sahlano meesha ay ku dambeyso. Eritrea oo iyadana markaas kaabiga ku hayso xadka dowladdan ee gobolka Tigreega iyo la wadaagto iyo Canfarta ayaa iyaguna sheegay in haddii Tigreega la taabto aysan aamusi doonin ama inay ka barbar dagaalamaan ba ay u badan tahay. Si walba ahaataba, waxay kasoo kordhay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo go'aano waaweyn qaadanaya maalmaha soo socda, maadaama uu dareensan yahay Tigreega inay soo weerari karaan dhulka markaasi dowladda Etoobiya ee markaas gacanta ku hayso. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadan halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargarey Melfa Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij idin kulmi doono, nabadgelyo.